Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo xidhay ciyaarta tenniska oo muddo toddobaad ah u socotay qaar ka mid ah dhalinyarada cuslaatay ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha ciyaarta tenniska, Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsanaa golaha guurtida, ganacsato mudan iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Xidhiidhkan tennisku intii uu jiray wax badan buu qabtay, wuxuuna ka soo qabtay tartano badan oo iminka Rabadaantii u kowhayd. Dadaal fiican buu ku jiraa. Olombig ahaan annagu xidhiidhkan aad baan ula shaqaynaa, wasaarad ahaanna si fiican bay ula shaqeeyaan. Xidhiidhkani in yar buu jiray, intaa in ka badanna uu hiigsan doonaa insha Allahu tacaala. Inuu tartanada intan kasii badiyo oo dhiirigelin xoog leh u sameeyo waa muhiim. Iminka waxaa loo qabtay odayaashun bay ahayd, laakiin dhallinyarada in iskuullada, goobaha lagu ciyaaro, meelahaasoo dhan in uu helo meel goob iminka lagu ciyaaro oo u fiican oo garoona.
Oo runtii aad baan ugu faraxsanahay in tartankii aanu maalmo dhaweytoo bilownay, anigoo afka Safaari ku hadlaya, inuu maanta guul ku soo gabagaboobo. Oo welibana dee maalintii kaftan baan idhi, waxaan idhi iyagaa iskiin bari doono odayaashu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta in laba qof oo Safaari runtii aad dee ugu xidhan ay finalkii iskugu yimaadeen. Riyadii aan ku riyoonayna dee ay dhab noqotay. Kelmadaha had iyo goor isticmaalaan labadoodu waa aad bay u saaxiib yihiin, badiyaaba waa bahdeen bay odhan jiray. Maanta wadigaas arkayo iyagoo isku faraxsan ayay isgarab fadhiyaan. Runtii waana odayaasha rugcadaaga nimankii ka wada yaraa. Dee waxaan ku leeyahay waxay ku dareen hadhuulahay ku dareen.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta kubadda miiska ama table tenniska, kolba sida ay dadkeenu u yaqaanaan. Run ahaantii in badani ma garanayso kubaddan. Waxaa loo haystaa uun imika in dhowaanahan ay maaragtay inanka Muuse iska xil saaray oo uu soo nooleeyey, laakiin anu waxaan ka mid ahaa dadkii berigii hore Hargeysa ama ciyaartooygii gobolka u ciyaari jiray kubadda table tenniska, taasoo lagu ciyaaro ama double, lamaana wiil iyo gabadh, ama laba wiil, ama keli keli loo ciyaari jiray waqtigayagii. Marka anagu waxaanu ka mid ahayn anigiyo Jamaal Cali Xuseen inaanu maaragtay dee gobolka u ciyaari jirnay, guulo badanna u soo hoynay. Run ahaantiina waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inay kubaddaasoo layska iloobay oo iska xil saaray guddoomiye Muuse inay maaragta uu soo nooleeyo.
Kubaddani kubad la ilaabay bay ahayd in la soo nooleeyo oo la ciyaaro, oo weliba maanta koobkii halkan lagu kala qaato. Sharaf bay ii tahay anugu inaan kala soo qayb galo maanta. Inanku markuu ii yimi xidhiidhka haystaa kowdii baa ahayd. Waan la yaabay markuu yidhi tennis baan la ciyaarayaa oo koobkeedii la kala helayaa, oo weliba waayeelkii baa kala helaya. Halkanna iminka waxaan maqlayay dhallinyaradii oo dhan way soo cuneen. Dhallinyarada cuslaatay oo dhallinyaradii yaryarayd oo dhan soo cuntayna dee waa in wax laga bartaa. Bal iyagu maanta kan ama laba ama laba ama saddex kale unbay sii ciyaari karaan markaan badiyo ragga, laakiin la tababarayaa ee laga badinayaa waa idinka. Training-kii baa laydin siinayaa, nimanka kala hadha bahasha sidaa loo ciyaarayo.
Marka hore waxaan bixin doonaa warbixin tartanka ku saabsan oo kooban. Tartankani wuxuu socday muddo 30 cisho ah, waxaana ka qayb qaadanayay 8 ciyaartooy oo ah mas'uuliyiin kala duwan oo qaranka run ahaantii kaalin mugle kaga jira, door weynna ka soo qaatay dhismihii dalka. Maantana ay finalka joogaan waxa weeyaan saraakiishii dalka. Marka labaad, tartankani wuxuu kaga duwan yahay tartanadii hore oo dhan. Waxa weeyaan waa tartan markii ugu horreysay mas'uuliyiin noocaas oo kale ay ka soo qayb qaataan. Waxaan Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo tartankan siduu qabsoomi lahaa dadaal weyn u geliyey. Waxaa kaloon halkan aada uga mahadnaqayaa bahda Safari Team oo had iyo jeer ah goobta tartanada ugu wanaagsan ay ka dhacaan, noona fududeeyey sidii tartankan u qabsoomi lahaa.
Gabagabadii munaasabadani waxaa abaalmarino lagu maamusay ciyaartoydii ugu ciyaarta wanaagsanaa intii ay socotay ciyaartani. Jamiilo Jaamac, MMTV, Hargeysa.